Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, reer Ismadiido Entertainment, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waa anigoo ah Lii Lucky. Channelka naga daawanaysin waa Ismadiido Channel ama Ismadiido Entertainment sidaa u taqaanin. Fadlan channelkeena haddaa ku cusub tahay, waxaa si xishmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe-ka dhac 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 kusiis. Haddii kale dhac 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 aanaysiina mas oo kale nigu lama ma fahmna. Alaasna kaftan waay. Haddii kasoo gudubna, asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa jirto arrin oo nala soo gudboonaad aarabna idinkan inaan ogeysiino. Runtii ugu horeynta farxadeenoota mar walba inaan hortiina kasoo muuqano, maxaa yeelay waxaa tihiin dadka kale ee mar walba na dhiirigeliya ee nagu taageero wax kastoo aanahay. Taas marka laga soo gudbo, asxaabteeda qaaliga, horta channelka ani subscribe la ii daran, like-tana dhac kusii, waa kuu jeedaa, hala gudbin like-ta. Mideeda kale haddaa kasoo gudubno, horta warkii war soo dhaafaa Soomaaliya hore ugu mamaaday. Waxaa waaye arrintii oo laisku ogaa waxaa waaye way isbedeshay. Arrintii oo ku saabsaneed Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Maanta waxaan iga wadaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Asxaabteeda qaaliga ah, channelka hadday tahay marka hore kugu horeysay, subscribe iyo sar, like, share and comment waa dhankiina. Waa ku mahadsantihiin halaaskas. Kadibna asxaabteeda qaaliga, waxaa jeclaan lahaa, maanta waxaan ii wadaa video oo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaa idinka ila socotiin, aan iisoo gudbiyo. Isla socod wanaagsan oo xiise leh. Mideeda kale waxaa waaye arrinta aan iga rabo inaan ii sheego waxaa waaye xog sir ah Daahir Calasow oo gelinaya Nimco Joker. Maxaa aad xog sir ah Daahir oo xabsiga gelinaya Nimco Joker iyo Xerta Shiiqa. Xerta Shiiqa wax laga wada ma aqaan, laakiin Nimco Joker waa aqaanaa. Arrintii way asxaabteeda qaaliga, arrinta waxaa waaye cerka isku sii shareertay. Marba marka kasii dambeeya waxaa waaye hadaladii way sii kululaanayaan, soo ma fahmin? Mideeda kale waxaa jeclaan lahaa inaan ila socodsiiyo codka, ila dhegeysta idinkoo raali ah, dhegahana ala ii furo, asxaabteeda qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin.
In ay soo duubtay faamilkii Daahir Calasow, kadibna ay soo dhigtay baraha bulshada. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyay dagaalkan ayaa hawada galay. Daahirna waxa uu ballan qaaday in dad badan ay ku hoyan doonaan xabsiyada. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin
Yaa xabsi ku hoydo ah? Wallahi xaaladdu waa sii xumaatay. Ah, anla xabsigiya ku hoyin bis dad ku hoyanaa ku hoyda. Mideeda kale waxaa waaye dagaal badan ma fiicna, asxaabteeda qaaliga, ila dhegeysta.
Ka Daahir, bal aynu isla daawano Naciimo Joker iyo waxa ay ka hadlayso.
Waxaan ka hadlayaa marka arrinta ah Daahir naagtiisa, Daahiro naagteeda lasoo dhigay. Horta dad badan baa waxay dhaheen, "Jookaray, gabadha maxaa usoo dhigtay?" Horta gabadha sababtaan usoo dhigaan idiin sheegaya. Soomaali waxay ku maahmaahdaa, "Qaniya qaniya kaa fujisa."
Taasaa been ahaan. Horta laba qof markay is haystaan waxaa fiican iyaga inay isku ekaadaan, inkastoo qof walba si uu fikradiisa ula gudboon uu sameeyaa. Ma fahmin, asxaabteeda qaaliga? Mideeda kale, arrinta oo ku saabsan Daahir Calisowna, aniga waa maqlay, waa dhegeystay, aad iyo aad aan u dhegeystay. Ma ahan gabar walaashiis ah inuu social media uu macnaha ku ceebeysto, uu saas ku dhaho. Iyadana way ku fududaatay maadaama macnaha soo qaadatay xaaskiisa. Asxaabteeda, dhegeysi wacan.
To ballan iyo axdi waxaa igu ah adiga iyo cayayaankaaga baraha bulshada CBB ba inaan buufiyo. Ragga midna waxaan leeyahay, horta clipta soo socota, ragga Daahir daba dhilifka wahoo dad iigu sokeeyo, dameerka dhuusadiisa hadday uusi adinka idin tahay, aniga way iga ilmaysiisaa saaxiib. Ragga way isgaranayaan, ragga aniga nabadda iisoo raadinaya oo ergooyinka soo diraya. Dad badanna marka waxaan u sheegayaa, Daahir kastuumooyinkiisa iga dhamaada.
Ay, saas baa sheekada sii mareysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, arrinta waa ujeedin, waa dhegeysanaysin idinkana. Waxaa hadda maqasheen Naciimo Joker hadalkeeda. Waxaa jeclaan lahaa inaad sii maqashin arrinta uu asigana ka hadli doono. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ku mahadsan tahay daawashada daawanaysa. Like-ta iga ilowin.
Kastuumooyinka Daahirow iga dhamaada. Waa ragga aniga dad iigu sokeeyo Daahir kastuumada ka dhigtay, anigaa iga dhamaadaan. Secondly, mid kalaa kuusoo hadhay. Daahirow, haddaad dad badan intaa soo maartay, Daahir jugtow, aad ku nabad gashay, naagtan waa naag nabadna taqaana, dagaalna taqaana. Haddaan galana la iigama guulaysto. Ama videogaad igu nabtay oo igu xaqirtoo tiri Jookar jugtay samaysaa baad keenaysaa, ama labadeed.
Horta asxaabteeda qaaliga, videogaas oo laga hadlayo, macnaha aniga dib u daawan, wax yar waa ka maqlay, laakiin waxaa maqlay in video oo iyada oo macnaha lagu ceebeysanayo oo lasoo dhigay baraha bulshada, uuna soo dhigay Daahir Calasow lehe. Marka aniga videos ma daawanin, laakiin waxaa ku maqlay goosgoos. Horaa waxaa loogu maahmaahay qof wax ku siiya waawaanay, laakiin qof adhehe qof wax ku siiya ma helaysid, laakiin qof wax kuu sheegay ma waanaysid.
Mid baa Soomaali u haraya. Yariisow oo ahaa wadani Soomaaliyeed baad gacantaada ku dishay, Daahir Calasow. Way maqlaysaa, dameer, dhagahaaga fur. Oo nabadoonkii Sacad baad 3 bilood ka caayaysa Facebook. Arrintii Sharma Boy baa ku nabad gashay, laakiin markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Joker naaga bata maaha. Dad badanoo waxaa jira aniga Allah Allah, marka xaaladda halkaa maraysa aniga iigu baxdaa moogtaa, wallaahi bilaahi. Dad badan oo waxaa jira nin idagii haddana idili haddana dabinka ii qoolaya, nabadoonka aan dadnayn daacadna ahayn.
Horta runtii haddaa dhab ahaantii ka hadlo, Soomaaliya hore waxaa ugu maamaaday dheriga waxa kuleelka keena waa karkarka. Qoftan hadda sidaan u hadlayso waxaa laga yaabaa in oo lasoo karkariyey ee sidaas darteed u hadlayso. Kolley wax oo social media ka dhex socdaa la yaabane. Arrintan horta oo aa ujeediin waxaa waaye aad iyo aad aa loo bunbuuninaya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa waaye arrinta aad iyo aad laiskugu hayaa. Marka inkastoo ay fiicnaan lahayd in hoos loo dhigo, maxaa yeelay dad walba waxaa fiican Soomaalinimada inay ku weynaato. Arrintan hadday saan usii socoto, waxaa umaleynaa qabiil qabiil inay imaan doonto. Mideeda kale, waxaa laga fiican yahay dagaalka iyo isqabsiga badan oo social media anaka la isqabsan mar walba. Ma aqaani waxa oo naga qaldan anaka haddaa Soomaalina, mar walba anaka isku dhedhegan. Ma aqaani dadka kale oo maanta oo naga horeeya waa kana horumaray gaareen. Kolley ma sheegi kari, qof walba waxaa waaye choicekiisa asigaa leh iyo horumarka noloshiisa asigaana samaysan kara, asxaabteeda qaali.
Ninka aniga taleefon ii soo diree dabinka ii qoolaya, ninka Joker inta soo wacay raba inuu dabin u qolo dadna ugu sokeeyo, shame on you baan ku leeyahay. Dhammaan dadka dabadhilifyada ee u shaqeeya Daahir Jugtana waxaa idiin sheegayaa, mid mid baa idiin ugaarsanaya, mid mid baa maaragta filmaanta Hindiga, maaragta atoorayaasha mid mid markay laadarinta u raadsadaan. Ilaah baan ku dhaartay, mid mid baa idiin soo raadsanaya.
Haye, dadka rufiyaaniinta halis ilaaliya, mid midaa la yiraahsanaya la dhahoyaa. Horta rufiyaannimo waa laga fiican yahay, kaan inta warka qaad xaggee waa laga fiican yahay. Midaasaan idhihi lahaa asxaabteeda qaaliga. Waxaa waaye dad qof walba oo isdagaalo waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo dad isku diray. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye arrinta aad iyo aad isku qofkaana ujeedin waxaa waaye oo hadlaya maanta waxaa waaye Nimco Joker. Waxaa laga yaabaa in lasoo kululeeyey, sidaas darteed aniga maku aqaan. Horta sida aa ku aqaan waxaa waaye qof iska degan, caadi iska ah oo bulshada la dhaqanta. Laakiin hore waxaa waaye qofka marka adig oo markaas aad daansatid sidaas uu kugu noqdaa. Mideeda kalena waxaa waaye arrinta aad iyo aad ay kor iskugu shareertay, maadaama oo qof walba aragtid maanta uu ka hadlayo Daahir Calasow iyo Naciimo Joker arrintooda. Sidaas darteeda anigan jeclaaday maanta inaan nila soo socodsiiyo asxaabteeda qaaliga. Marka sidaas waaye, dhegeyso.
Gabadhaada Nairobi joogta, Daahir Calasow, gabadhaada Nairobi joogta beri subax akhbaarteedan kusoo siinayaa. Ballan waxaa igu ah Daahir Calasow official apology aan Soomaali. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkaygii baa la gaaray.
Horta Naciimo Joker waxaa dhihi lahaa waa ku mahadsan tahay, kadeedkii uu dhammaaday, kolkeygaa la gaaray. Mideeda kale, asxaabteeda qaaliga ah, halaasaa jeclaan lahaa inaa kusoo gudboonsiiyo. Waxaa waaye hadal haddii la wada maanta dhan hadal sidiisa ma dhammaanayo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye anigoo Liilaka ah, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe-ka nagu dhacdhaba, like-tana ha ka iloobina. Waxaa jeclaaday maanta inaan nila soo socodsiiyo arrintan oo laisku haysto, maadaama uu dhahe, maxaa la dhahay, Daahir Calasow uu dhahe oo xabsiga gelinaya Nimco Joker iyo Xerta Shiiqa. Xerta Shiiqa waxa laga wada ma aqaani, laakiin asxaabteeda qaaliga maanta waxaa jeclaa inaan arrintan nila soo socodsiiyo. Mideeda kalena waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Mar walba waxaa waye madaxa ay saaran tihiin, runtii waa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe-ka noogu dadaala, One love aan idin ilaa Soomaali weyn meel walba dunida joogtiin, dhammaantiin waan idin jeclaa.